Wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkan toddobaadkan iyo barnaamijka Qurbajooga. Waxaynu ku eegi doonaa, isla markaasina ku naaqishi doonaa ama ku falanqayn doonaa taageerada Dowga Cad iyo kaalinta qurbajoogga Somaliland. Waxaan aad uga mahadnaqayaa qurbajoog fara badan oo Somaliland ah oo iyagu ay u suurta gashay inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan, isla markaasina madasha ku sugan. Hase ahaatee, waxkiin bari doonaa inta madasha aan isleeyahay waa qaybin doonaan, isla markaana way qodobayn doonaan qodobada aanu ku soo qaadan doono. Waxaan aad uga mahadnaqayaa madasha xubnaha ku sugan oo hadalka inoo qaybin doona, oo ugu horeeyo Injineer Cali Cabdi Sarajoog, oo isagoo ah injineerka gacanta ku haya dhammaystirka dariiqa Dowgacad. Dowgacad oo aynu ogsoonnahay, isla markaasina aad soo aragteen muuqaalkiisu sida uu yahay iyo dhinaca uu u socdo iyo dalalka uu isku xidho. Waxaa halkan ku sugan guddida qabanqaabinaysa ururinta qaadhaanka Dowgacad oo ay ka mid yihiin xubnaha aan soo sheegi doono. Waa Doctor Maxamed Cali, Jibriil Cali Caqli, Sahra Xuseen, Fuusiye Xasan Xaashi iyo Maxamed Xasan Ibraahim oo dhammaantoodba madashan ku sugan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajooga. Sidoo kalena waxaan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba intiina halkan ku sugan ee iyagu madashan isugu yimid. Qodobka ugu horreeyadana soo qaadano, waxaan ku eegi doonaa anigoo injineerka u dhiibi doonaa, Injineer Cali Cabdi Sarajoog. Injineer Cali, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeen Qurbajooga iyo inaad runtii ka qayb qaadato. Laakiin su-aasha ugu horeysan jeclahay qodobada aynu kaga hadlayna kusiiyo waxa goorma ayay bilaabmatay howlgalka dhismaha Dowgacad?
Wax walba bisinka u horeeyaa la yidhi. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabo oon kaaga jawaabo su-aashaada, muddo 2 sannadoodba wuu socday dawgani, welibana ma dhodhowo, fari kama qodna, inkastoonu intii ugu hawl badnayd ee loogu talagalay dee xanibtay in loo dhaadhaco oo lasoo maaragtay daadgoreeyo dadkii ku abaaroobay, inaanu intaa buuraleydaa dhammaynay iminka. Oo maanta shalaytadan oo uu guddoomiyuhu ila soo hadlayay uu yidhi buurta intii u dambeysay baanu drainagekeedii wadnaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cali Cabdi Sarajoog. Qodobka kale jeclaynu ka hadalna waxa weeye, mar hadduu injineerkii noo sheegay in muddada ay bilaamatay, weliba arrinta keentana ay tahay xilli abaareed markii ay dhacday, laakiin jidkan abaartan aan sheegnay ka horba ayaa la mari jiray. Waa jidadka lagu tilmaamay inuu yahay jidadkii ugu daada weynaa Geeska Afrika xilligii la marayay, dariiqa Saylac lagu tegi jiray ama uu ka mid yahayba. Markaa su-aashu waxaa tahay, waa maxay baahida keentay in imika dhismahan loo dhaqaaqo? Su-aasha markaadan kugu soo celinaya, injineer.
Aan halkaa kuu saxa ee mathalan haddaan ku idhaaho buuraley baa ka soo bilaabma galbeedka Somaliland ilaa xaggan iyo Puntland u kaca. Buuraleyda access magaalada Hargeysa iyo deegaankaa ka waqooyigii access caynkaasa umuu lahayn, hilin loo mari karo muu lahayn. Muddo 60kii, sanadihii 60kii baa odayaal beeshii ay dadaaleen oo majarafada iyo waxoogaa la qaatay, waxoogaabay yaro fureen oo intaana maxaa dhibaato weyn baa dadku kala kulmi jiray. Baabuurka yari marka uu ka dhaadhacayo dadka waxaa la odhan jiray bal rakaabka u nasiibkiisa ha ka qaadaan dirawalka iyo baabuurkii, bal rakaabka oo idinku lug kaga sii degaa la odhan jiray.
Waa tahay. Weliba aan in yarku yaraakiyo muuqaal baan jeclayna tusoo dadkiina daawanaya. Waa muuqaalkaa inoo muuqda gaadhiga Land Cruiserka, waa gabadha Jabuuti u baxda markaa miya?
Kuwa Jabuuti u baxa ama kuwa xeebtaba u daadegaye ama Ceel Sheekh u socda ama maaragtay deegaankaa dee xeebtoo dhan tegayaaba, sidaasay dhibaatadaasay qabeenoo dadkaa la odhan jiray idinku ka dega, bal yacni inuu qalimaa laga yaabaaye ama suuragalehe dirawalka iyo baabuurku nasiibkiisa ha ka qaadaane dad yow idinku lug ku sii dhaadhacaa la odhan jiray. Maantana Ilaahay maada ka gaadhee meelaha noo dhammaaday bay intaasi ka mid tahay oo dhowr iyo toban mirir baa lagaga daadegaa oo laba baabuur baa isku dhaafaa. Waxa Ilaahay lagu mahadiya, halkaasay noo maraysaa. Intan dambena waxaan halkani keenay waxa weeyaan inaanu maaragtay intan dambena loo dadaalo oo dadaalkii hore intaana lagu soo siiyeyba loo soo gurmadkaa lasii wado ilaa dhammaystirkiisa la maaragtay la gaadhayo.
Waa tahay. Su-aal baan jeclay laakiin aan weydiiyo dadweynaha halkan fadhiya. Cali, aad baad u mahadsan tahay sidaad u sharaxday. Dadku ma dareensan yihiin, intiina halkan fadhida qurba joogii, ma dareensan tihiin Baahida taalla iyo culayska saaran bulshada degan dhulkaasi dariiqu isku xidhaya Hargeysa ilaa iyo xeebta. Adigna weli magacaaga saddexan ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac Yuusuf Kaahin baa layidhaha. Aad iyo aad baan u dareensannahay dhibaatada. Ilaahay baa mahadaale. Imiga Cali iyo injineerada kale ee la shaqeynayaba aad bay u shaqeeyeen. Meeshaan markii aan arkay ee Samsam wasiiradda la hadaayey ay dad ka soo daadguranaysay, aad iyo aad baan wallahi habeenkii ugu ooyey dhibaatada halkaa ka taallay ee meydka laga soo saari kari waaye. Meli ma marin. Iminkaan doonaya sa hadduu Ilaahay naftayda bisha lixaad inaan tago, muuqaalkaygaan ku qancay see dhibaatadii taalay. Iminkana si wanaagsan ba laba gaari oo isku dhaafaya ka daawadaa telefishinka habeen walba Somaliland. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Telefishinkana waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waatay, aad baad umahadsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadsanid.
Telefishinkana.
Cid kaloo ku daraysaa miyay jirtaa? Adiga magacaaga saddexan fadlan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Yuusuf Cumar. Waxaan ku darayaa intaasi dawga aad iyo aad baa loogu baahnaa. Dhibaato fara badina dadka way ka gaadhaysay. Sidaa uu sheegay Injineer Cali, baabuurtu anigu waan maray, markaa dadkeennuna way mari jireenoo waa laga daadegi jiray. Waxa iminka baahidan ugu dambeysay ee maanta qadhaadh keenayna waxay ahayd abaartii berigii dhaweyto dhacday, oo dadkeennii iyagii oo wada bakhtiyey oo xoolihii ka madheen aan cidibo ogeyn, oo dad abaarihii kale loo qaylinayo, laakiin dadkeennii aanay ogeyn waxa ka dhacaya dawga, sababta oo ah baabuur martaamay jirin. Haa, anugu waan maray, in badan baan maray. Markaa aniga iminka ugu dambayn waxaan maray 2 sannadood hortood.
2 sano ka hor. Marka maxaad dareentay markaad maraysay?
Waxaan dareemay dhibaato fara badan. Mare Jabuutina waan ka imid, intuun Hargeysana waan ku soo noqday, haddana waan ku noqday. Labada jeerba waan maray. Dadkii qabanqaabadaa dawga in la sameeyo ka qayb galayna waan ahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Qodobka waqtigoo inagu socda awgeed baan uga sii gudbi doonaa. Waxaan ku noqon doonaa qodobka odhanaya ma yahay dariiqani sidii saa u daruuri ah oo aynu kan weli ka hadlayno weeye aynu ku jirno. Qodobka waxaan jeclay inaan ku celiyo, inaan siiyo guddida, anigoo injineerkana usoo noqon doona. Injineerku uu ka warhayo, aan ogahay inuu aada uga warhayo daruuriga uu yahay. Waxaan siinaya Dr. Maxamed Cali oo hore barnaamijkan aan ugu soo qaadanay telefishinka isagoo ka hadlaya culayskay leedahay in la eego horumarinta deegaamada. Doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii dariiqani wuxuu yahay waa halbowle, sida dariiqyada kaleba halbowle u yihiin. Markaan xagga dusha ka soo eego, dariiqyadu waxay ka mid yihiin infrastructureka anu la-aantood wadana anu horumari, isla markaasi bulshadana go'doonka ka saaraya. Markaa dariiqani waa dariiq aada u muhiima. Wuxuu isku xidhayaa, sidaa horeba loo soo sheegay, degaano waqooyiga ah oo go'doonsan iyo intii kale ee amba dowladdu amba dee dowladdu ay joogtay intiibuu isku xidhayaa. Markaasi dariiqani sida dariiqada kale yahay waa daruuri, waana wuxuuna ka qayb qaadanayaa horumarka deegaanka hoose, wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka waddanka, wuxuu isku socodka dadka, isdhexgalka dadka, baayac mushtariga, kobcinta baayac mushtariga, investmentka dhulka lagu sameynayo, caafimaadka iyo waxbarashada oo dhulkaasi aad hadda uu liidato oo la gaadhsiiyo, intaasoo dhan buu ka qayb qaadanaya. Markaasi marka lagu soo duuduubo, horumarkii waddanka oo dhan buu ka qayb qaadanaya.
Haddaan u sii gudbiyo Engineer Cali, isla su-aasha haddii aad yara iftiimiso daruuriga uu yahay. Waxaan iminka sheegay saddex dal inuu isku xidhayo dariiqani. See loo dareemayaa saddexdaa dal? Dadka qaar baa isweydiin karaa, saddexdan dal laga sheekay in isku xidhaya waa maxay?
Waxaan ku yidhi horta faa'iidada uu leeyahay waxaa fiican in haddii howlo caynkaasa, projects caynkaasa, ama wadooyin ha noqoto ama wixii kale mashaariic dalka lagu horumarinayo ha noqotee, in uu wax master plan la yidhaah jiro. Master planka siday u kala mudnaan kol u kala leeyihiin, haddaan qiyaasoon kuu sheego, waddadani mudnaanta ugu habboon bay leedahay.
Waanay socotaa iminka oo waatan dee hawsheeda aan horeba sidaan idinku sheegay ay intii ugu mushkiladaysnayd aanu faraha saareen u dhammaynay. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ku jirtaa, waxay isku xidhaysaa waddadan cad ee oogada, waddada cad ee oogada u baxda Hargeysa uga baxda, hawdka u baxda magaalada Hargeysa, galbeed iyo bari waddo isku xidho way leedahay. Nasiib wanaag waxaa in imika hawshooda la hayo mid waqooyi iyo oogo isku xidha in la wado. Taa markay isku xidho Jabuutida aad sheegayso, waxaa la filayaa in batrool iyo gaasis iyo in laga filayo dhulkan dee deegaankan Soomaaliyeed ee kilinka. 100 kilomitir ayay u jirtaa xeebta ilaa Hargeysa, ilaa xeebtu. Yacni halkaynu Berbere ka geyn lahayn beebka la dhigayaa ha dhowto, it will cost half of waa qorshaha fog iyo kan imikaba, yacni saasay wax weyn uga qaadanaysa.
Waa tahay, anigoo aad baad u mahadsantahay, Injineer Cali. Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Majooga oo idinka imanaya Hanwell Community Center oo ku yaala galbeedka magaalada London, oo ay kulan ku leeyihiin jaaliyada Somaliland oo lagaga hadlayo dowga cad ama dhammaystirka dariiqa dowga cad laydhaa. Barnaamijkana wuxuu khaas u yahay qurbajooga oon kaga hadlayno naaqashaada oo xubno ka qaybgelaya barnaamijkaas lafahantiisa sida muuqaalkiisa aad aragtaan, oo ah kulan aad u ballaaran dadweynaha noocaasi isugu yimaadeen ayaanu ugu talagalay inaanu ku naaqashno. Waxaan usii wadi doonaa dhinaca guddidiinan qabanqaabinaysay qaadhaanka loo gurayo dowga cad. Haddaan eego Saarax Xuseen, Saara, arrintan dhinaca dumarka dadka eegto, kaalinta haweenka maxay dareensan yihiin markaynu qodobadan aynu ka soo hadlay? Haddii aad ku raacsan tahay, haddii aad wax ku daraysana aad soo koobto.
Horta marka u horeysa dhammaantiin waa salaamantiin, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay ayaa horta mahad iska leh dhammaanteen aynu maanta halkan isugu nimi, aynu kaga hadlaynana arrinta dawga cad. Waxa weeyaan dawgan cadi, sidaa ay soo sheegeen injineerka iyo Dhakhtar Maxamed Cali ee qof walibana ogsoon yahay iyo dhammaanba dadka madasha fadhiya, waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa wax muhiim, yacni important. Anigu 1982-kii ayaan maray dawga oo uu weliba markaa ahaa uu sidan aada u sii dhaamay. Markaa iminka qof kasta oo ka dheehday, maxaan idhahdaye, ama telefishinka ka arkay ama DVD laga soo duubay arkay, wuu dareemi karaa dhibta ay lahayd. Marka anigoo ku hadlaya magaca dumarka qurbajooga Somaliland, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanka, runtii aad iyo aad bay arrintaasi noo damaqday. Waxaana naga go-an wax allaaliya wixii aanu hiil iyo hooba u kari karayno inaanu isberber taagno.
Waatay. Maxaad marka haddaad weliba maxaad qabateen marka haddaad taa sii faahfaahiso, yani kaalinta dumarka matalan haddii matalan iminka haweenka ku daawanayo kale Somaliland?
Markii ugu horreysay waxaanu samaynay wax fundraise la yidhaahdo oo ay ahayd 2012-kii, oo aanu lacag ugu ururinay, oo ay ahayd lacagtii ugu horreysay ee lagu bilaabay dowga aanu halkaa ka ururinay anagoo dumarka Somaliland oo dhan ah. Runtii iminkana waxaa naga go-an in aanu u samayno fundraise aanu ugu samaynayno ama annaga oo ka mid aha guddida ururka East Africa Organization oo East Africa Development Organization, oo runtii aad iyo aad ugu soo ambabaxay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen guud ahaan wadada dawga cad.
Waa tay, aad aad baad u mahadsantahay. Anigoo iyaga weydiin doono sababta ay hay-addaasi markaa imika u qaadatay in iyadu ay qaadhaanka ururiso. Cid kale oo Sahra xoojinaysaa ma jirtaa, wax ku dari kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka meesha isugu yimid oo dhan iyo dadkayna daawanayaba. Waxaan malinaya dawga caddi wuxuu ka mid yahay waddooyinka Somaliland laga wado iminka ee u ah halbowlaha dhaqaalaha iyo baahida dadkuba. Waxaan maleynayaa iminka waxaa laga joogaa nusqarni intii aynu xornimada qaadanay 26-kii Juun ee gumaysigu naga tegey. Waxaan runtii nasiib darro ah in waddooyin saa u muhiimi weli ay qabyo yihiin dalka oo dhan, oona waddooyin isku wada xidha dalku lahayn min galbeed ilaa koonfur, inkastoo iminka magaalada dadaal fara badan socdo. Dawga cad gaar ahaan ummadda dhan ee ka hooseysa buuraha Golis, Berbere agaarkeeda ilaa iyo Jabuuti, meel ay ka soo baxaan may lahayn weligoodba. Xoolo badan baa ku dhiman jiray sanad walba, abaar baa ku magaranaysa. Marka waayo xilliga jilaalkay u tallaabaan dadku.
Gugii marka roobku doo intaasaa laga iman jiray kumaankum weligeedba xoolo. Marka mushkiladaasi runtii may ahayn inay maanta soo gaadho, laakiin nasiib darro maanta waynu haynaa inay weli joogto. Waxaasaa la tilmaamaynaa iminka baahida cusub kiciya wuxuu ahaa markii ay ku godoomeen dad fara badani berigii dhaweytoole ee mar dambuun la arkay intan waxba loo qaban karayn oo xataa gaadiidkii la gaarsiin lahaa ma tegi karayo. Taa kasta kow, haddii aad ka laynu aragta dheer eegno Hargeysa iyo badda, Hargeysa oo caasimaddii Somaliland oo aynu doonayna dad badan dalxiis u tagaan oo aynu dhaqaalo badan magaranaysa imika ku hayno, dee badda haddii la doonayo waa in magaalo kale loo sii gudbaayo, Berbere loo dhoofaayo. Qofkii deganaa Hargeysa waxay inuu dalka loo kale noqonaysa. Laakiin haddii dowgan hagaago, intuu habeenkii aroortii la geeyo soo badda soo taga galaan bay soo noqon karaan. Taasina waxay inoo furaysaa dhaqaalo weyn oo runtii dalka laga yaabo inuu wax badan uu ka taro.
Way aad baad umahadsantahay. Marka kaalintiinii idinka waxay sheegtay Nimco oo kaa horreysay in ay kaalin weyn ku leeyihiin dhinaca qaadhaan ururinta. Intiina qurbaha joogteed adigu ragga ahaan ka mid tahay, waa maxay fariintaas?
Wallaahi rut dhinac marka la sheego horta aad bay u mahadsan yihiin wataan shacabka u garaacnay hablaha. Marka dumarka guud ahaanba Somaliland laga bilaabo halgankii ilaa imika ragga way ka horeeyaan, oo run ahaantii waxa weeyaan waxaad moodaa inay si ugu toosay ugu baraarugsan yihiin xagga horumarka. Ragga laftooda ma yaraysaninoo wixii contribution loo baahnaa markii horena waa laga qayb galay. Haddana waxaan u malanaya inay aada u dareensan yihiin raggu inay xogaa ka tallaabo gaabiyeen hablaha oo inaanu soo gaadhno baanu insha Allahu tacala isku daynaa, waanu dadaali doonaa insha Allahu tacala.
Mahadsanid.
Waxaan ku dari lahaa uun sidaa uu ay Nimcaba u tidhi dadaalka dumarka ayaa u sheegtay. Waxaan intaan ku dari lahaa waxa weeyaan inay dumarkuba ahaayeen kuwa dadka baraarujiyey ee bilaabay, ay iyagu ka kow ahaayeen. Intaan baan ku dari lahaa, waana mahadsantiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa hubaal in kaalinta haweenku ay tahay mid si weyn looga qayb qaado mashruuc kasta, sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed iyo aad dhammaantiinba isku raacdeen in ay haweenku ay kaalin lixaad leeyihin. Lakiin hase ahaatee intiina halkaa daawanaysa ragga tartan ayaa jira. Kaalin kastood eegto Somaliland, dumarku haween ahaan iyo kaalintay ku leeyihiin aad bay u ballaaran tahay. Ninkii laga badiyo ayaa baali odhan jiray. Waa tahay, aynu u gudubno dhinaca qodobka ugu dambeeyan jecelahay inaan kusoo qaado barnaamijka, maadaama ay isku soo noqnoqonayaan qodobada aynu ka hadlaynaa. Waxa aanu telefishinka ka shaacinay oon warka kusoo darnay in qaadhaan ururinta barnaamijka dhismaha mashruuca ama dhammaystirka Dowga Cad loo xil saaray hay-adda la yidhaahdo East African Development, oo marka lasoo gaabiyo la yidhaha EAD. Waa hay-adda nagu dhiirigelisay inaanu barnaamij qurbajooga isugu keenno, iyaga laftoodana ay u noqoto fursad ay ku sharaxaan sababta ay u qaateen mashruuca intaa leeg ee laga yaabo in dadka qaarkees odhan karaan waa mashruuc ay dhammaystiri karto oo keliya dowladii. Waxaa halkan fadhiya guddoomiyaha hay-adda, Axmed Kadle. Axmed, kusoo dhowo barnaamijkan, waana kaaga mahadnaqaya inaad barnaamijka kasoo qayb qaadato. Su-aashu waxa weeye, hay-ad jirtay muddo yar oo kooban, sababta mashruuca intaa lagu qaadatay qaadhaankiisa?
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan horta marka ugu horeysa aan u mahadnaqo guddiga ballaadhan ee ku howlan arrintan qaadhaanka ee dalkan Ingiriiska. Runtii ayaan mahadnaq gaara u jeedinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dumarkeenna oo qeyb weyn ka ciyaaraya runtii sidii qaadhaan waxtara loogu heli lahaa waddada Dawda Cad. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, waaba dee way yartaa. Waxa weeyaan markii aanu aragnay kala daadsanaanta ummadeenna, maaragta sidaynu adduunka ugu baahsannahay, sidaynu dhaqaalo u leenahay, cilmi baynu yeelanay. Maanta waxa weeyaan 74 waddan baynu degannahay. Aqoontii waynu yeelanay, dhaqaalihii waynu yeelanay. Waxa meesha timid macnihii ummaddaa ballaadhan ee caalamka ku baahsan fikirkooga iyo dhaqaalahooga haddii la mideeyo, malaha waxbay qabsan lahaayeen baa keentay horta arrintan ee aasaaska hay-adda. Muddaanu ka shaqeynay, markaanu tii ogaanay, waxay nagu dhiiri gelisay oo noo caddaatay haddii dadkaa meel la iskugu keeno oo ka Maraykanka jooga iyo ka Australia jooga, ka Ingiriiska jooga la isku xidho, inay wax weyn oo aan markii hore u suurtagalayn inay qabsadaan ay qabsan karaan.
Qaadhaanka waxaanu u qaadanay runtii, waxaanu ku guulaysanay inaanu runtii dadkii markiiba markay arkeen faa'iidada ku jirta hay-addii inay isku xidhi karto dadkii qurbaha joogay, ayay annaga nagu dhiirigelisay oo dadkii ku dhiirigelisay inay noqoto platform ama gole ay dadku ku soo hiran karaan oo maaragtay ay kaga qayb qaadan karaan qaadhaan ururinta, halka markii hore aanay dadku isku xidhnayn oo Yurub inagoo wada joogno laysma ogeyn, oo de Ingiriiska qaadhaan hore aynu ka ururinay, laakiin matalan wadaladan kale, Holland iyo maaragtay oo aan dee waxba inoo jirin, kuma xidhnayn Ingiriiska. Marka ujeeddada ugu weyne aanu ka leenahay meesha waxa weeyaan inaanu halkan Ingiriiskana qaadhaankii laga ururiyo, wadamadii kale adduunyadiina aanu isku xidhno. Marka
Si aad u gaadhaysaan markaad qurba jooga, su-aashaas haddaad raacayso?
Waxaanu u gaaraynaa hore run, waxaanu u gaaraynaa kolley system baa jiray markii horen dhisnaa oo dee ummadda Somaliland ay ku xidhiidhaysay, oo markii hore waxaynu ku mashquulsanay 20kii sannadood hore aynu soo dhaafnay dee magaca Somaliland inaynu iibino. Waxaynu ku mashquulsanayn inaynu caalamka barno. Markaa wada shaqayn baa jirtay markii horeba, networking baa jiray, kaasumaanu ka faa'iidaysanayna oonu xaggii horumarintii aanu u dhigaynaa.
Si kooban haddaba haddaad u dhigto fariintaas leedahay barnaamijyada kaga faa'idaysanayso, ugu dambaystii aan hadalkaada ku siinaya waa maxay? Fariin kooban si toosa haddaad ula hadasho inta halkaa kaa daawanaysa maanta.
Fariintaan halkan waxaan halkan kelmadda aan halkan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan dhammaan ummadda reer Somaliland ee jecel horumarka dalkooga, meeshay adduunyada ay ka joogaanba, inay nagala qayb qaataan qaadhaanka Dawgacad. Inaynu dhisno ta Ceerigaabo waa inagu waajib, inaynu dhisno ta Awdal waa inagu waajib, inaynu dhisno tan Dawgacad waa inagu waajib. Tuwal oo waddankeenna dhismahaygiisu aynu u baahana inaynu isdhisno, mashruuc waloo muhiima oo dalkeenna u baahan inaynu ka qayb qaadanno, waa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanaa. Waxaanu idinka codsanaya inaad nagala qayb qaadataan.
Aad baad umahadsan tahay, mahadsanid Axmed Kadleeye, aad mahadsan tahay doctor. Waay Doctor Maxamed Cali, maxaad ku dari leedaad markaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In yarun baan ku daraya intaa Axmed yidhi oo guddoomiyahay. Ta u horeysa waxaan dhammaan waxaan jeclay inaan u sheego guud ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka, inuu arrinkani yahay arrin sadaqa tujaariya ah oo nin kastooba waxaad ku darsato aada leedahay, aakhirana uu kaaga horeynayo. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan Somaliland ilaa waqtigii halganka waxay ku soo caaramaashay isku filnaasho iyo isku day isku inay iyadu isku tashato. Barnaamijkan Dawga Cadina taasuunuu ka mid yahay. Ta kalean doonaya inaan runtii aan idiin sheegaana waxay tahay nin kasta oo Somalilanda gadahaygan iyo wixii ka yar, ilmaha yaraa kan ku dhashay mooyaane inta kale, waddanku xuquuq buu inagu leeyahay. Nin aan xuquuqdaasi waddankaasi investment lacagta ka soo bixisa cashuurta nimaan wax la gelini ma jirto. Marka nin kastaba waxay nagu waajiba inaynu celino wixii hore waddanku inoo geliyey. Markaasi Dawgan Cadina taasi umay ka mid tahay. U arag sadaqa tujaariya, u arag horumarkii waddanka, u arag in xuquuq lagu leeyahay aad celinayso. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqaya, magacayga waa Foosiye Xasan Xaashi. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa horta wax kale anugu ku dari maayo runtii, laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo sadaqa jaariya weeyaan dawgayadu, dawgu hadday tahay iskuul, hadday tahay meel walbaynu wax ka dhisayno, in laysugu tagaa horta aad bay u fiican tahay. Subxaan Allah, wadadan Dawga Cad anigu runtii maalintii aan arkay wasiiradda waxbarashada oo ka soo dejinaysa adhig iyadoo saa halkaa ugu haysa habeenkii, waa sidii uu xaajigu u sheegay hadlayay markii hore, habeenkii oo dhan waan ooyayey. Ururka bilaabayna Gobaad buu ahaa, waa runtii injineerka ee soo arkay markaa abaaraha. Marka anigu waxaan ku darayaa uun in cid waliba ka qayb qaadato oo.
Oo si daacada looga qayb qaato waa wax loo baahan yahay oynu u wada baahannahay, ummadda reer Somaliland iyo cid walbo dariiqa marta, reer Jabuuti, cid kasta. Wadadaasi waa sadaqa jaariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim. Kulley horta intaan odhan lahaa waa la wada yidhi. Anuu midh dardaaran umaan leeyahay oo aan leeyahay, waxaa la yidhi haddii uu waxaa la yidhi midh dardaaran umaan leeyahay. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaa, waxay yidhahdaan Ingiriisku, "One decision can change your life." Marka waxaa lala hadlayaa waa qof. Ummadi markay go'aan qaadato oo ay decision qaadatana waa la garanaya intuu leegayay, maadaama la yidhi qof hadduu go'aan qaato noloshiisu way isbeddeshaa. Marka ummadi inay go'aan qaadato ay wanaag u qaadato wax la qiyaasi karaya maa. Marka waxaan leeyahay qof wal oo Somalilaana ama degaankan ka soo jeeda ama meeshu doonaha ahaadee inuu ka qayb qaato oo uu sadaqa jaariyada ka qayb qaato ma farila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bajooga oo idinka imanaya Hanwell Community Center oo ku yaala galbeedka magaalada London, oo ay kulan ku leeyihiin jaaliyada Somaliland oo lagaga hadlayo dowga cad ama dhammaystirka dariiqa dowga cad laydhaa. Barnaamijkana wuxuu khaas u yahay madasha qurbajooga oon kaga hadlayno naaqashaada oo xubno ka qaybgelaya barnaamijkaas lafahantiisa, sida muuqaalkiisa aad aragtaan, oo ah kulan aad u ballaaran dadweynaha noocaasi isugu yimaadeen ayaanu ugu talagalay inaanu ku naaqashno. Anigoo ku guda jira weli barnaamijka ayaa waxaan usii gudbi doonaa xubin ka mid ah xubnaha guddida qaadhaan ururinta, waa Jibriil Cali Caqli oo ka mid ah xubnaha dhinaca ururinta qaadhaanka. Maxaa Jibriil ku diri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacay waa Jibriil Cali, saad u sheegtay waa Jibriil Cali Caqli. Waxaan ku dari lahaa horta marka ugu horeysa waxa aan aada uga farxay oo yacni taariikhda hadda yacni aad wax lagu dhiirrada ah oo qiimala ah in waddo la dhisan karo, dadka shacabkii inay bilaabi karaan ama ayba ama dhammaystiri karaanba. Berigii hore waxay ahayd waddadu iyo mashaariicda waaweyni wax dibadun laga sugo, oo xataa dowladihii hore ee waddanka soo maray Shiinaa dhisaya iyo mucaawinooyin unbay badanaa moogtahay ayaa la sugi jiray. Maanta waxaa la ogaaday in qofku wax qabsan karo. Taasi waa wax weyn oo meesha soo maray. Laakiin waxaad moodaa waddadani, sida injineerka noo sheegay, 2 sannadood bay hadda ayaa ka hor la bilaabay. Waxaad moodaa in ayanay qaramaysnayn oo kaalintii dawladdu ay meesha ka maqan tahay. Aniga fikradayda yaad moodaa, waayo waddadii Ceerigaabee shalay inkastoo ka mid tahay waddanka oo iyadaba aanu diyaar u nahay inaanu wax walba ka geysano, haddana shalay waddadii lagu dhawaaqay dhagaxa madaxweynuhu dhigay, waadigii arkaya wixii ka dhacay halkan. Wasiir baa la soo raaciyey wafdigii halkan yimid, wasiir baa la socday. Marka ma waxaad anu su-aashaas weydiiya nafteeda waxa weeye, ma degaanka, ma dadka degaankaa hoosta gashaday mashruuca intaa leeg ee dhaqaalaha iyo dhibtaa leh, mise kaalintii dawladda ayaa meesha ka maqan? That's my point.
Su'aal waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa cid su-aasha kaaga jawaabto dowladda ka socota horta halka ma fadhido. Laakiin waxaan rajaynayaa in su-aasha inooga jawaabi doono cidda faraha ku haysa oo ah injineerka, oo inoo soo koobi doono gebagabada halkay wax marayso, waxaa loo baahan yahay, yani masaafaday socoto ilaa hadda weli mutaaban. Intaasaan soo koobaynaa waqtigoo aan inoo saamaxayn awgeed. Laakiin su-aashaadaasi waa su-aal halkeeda inoo ooleysa oo dabcan cidda barnaamijka daawanaysa ka jawaabayso. Aad baad u mahadsantahay.
Waayo haddana xataa ku daro dadka meesha degaa ee degaanku waa taxpayers, yani waa yani dhaqaala dawladdu way cashuurtaa islaanta caanaha iyo qofka muxuu ahaa le kaalintii dawladdu way ka maqan tahay arrintaasi waddada cad meesha dega arrintaasi waddada cad.
Waay Jibriil, aad baad
Dareensannahay, waanu ognahay, arrintaasina isweydiin bay leedahay.
Waa Jibriil, waa qodob aad u wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay. San hore u sheegayna jawaabteeda waxaynu ka helaynaa haddii la idhaahdo ciddii mas-uula ee ugu horreysa heshanooda weydiin doontaana. Waxaan ku ballan qaaday inaan weydiiyo haddii la idhaahdo. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Jibriil. Su-aashaadan waxaan rajaynayaa haddii la idhaahdo inaan u gudbino ama ay daawanayaanba mas-uuliyiinta qaranku haddii la idhaahdo, waana mid aad xaq u leedahay muwaadinahaan inaad weydiiso. Dadka deegaanka lafteeda aad ka hadlaysaan xaq bay leeyihiin ayaguna mas-uuliyiintooda kala duwan ay soo doorteen heer deegaan wuxuu doona ahaadee iyo kuwa baarlamaanka iyo inta golayaasha kala duwan ba ku jirta inay weydiiyaan. Barnaamijkan saan hore sheegay waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku naaqashno Dowga Cad iyo halku marayo. Haddii aad is leedahay wax ku darso, waxaa halkaa kaaga muuqda meelaha aad ku soo hagaajin karto taburucaadka, sida akawnada halkaas idinka muuqdo ay ka mid yihiin shirkadda Omar iyo sidoo kale Dahabshiil iyo dabcan Saad, oo haddii aad Somaliland gudaheeda ku nooshay iyo dabcan haddii aad England ku nooshahay baad ku dari karto. Waxaad ku soo hagaajin kartaa nambarada halkaasi idinka muuqda. Waxaan jeclahay dadweynaha weydiiyey inay su'aal hayaan. Wax su'aal maysa? Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Aadan Meecaad. Su'aal saa usii fog maaha, hase haatee saddex afar su'aalood yaryar oo gaagaaban weeyaan. Waa la hadlaa, inaynu hadla maahe. Dowga muhiimad buu leeyahay, nin walba waa fahamsan yahay, waana laga hadlay. Injineerka waxaan weydiinayaa, Injineer Cali Cabdi, dowgu inteebuu distancekiisu, inteebuu dherarkiisu yahay, inteebaa ilaa imika qabsoontay, inteebaa idin hadhan, dooxyadii xeebta ku yaalla balballaadhnaa maxaa idiiga qorshaysan? Asalaamu calaykum.
Aad ma mahadsantahay, Cali. Su'aashaana injineerka inooga jawaabaya. Waxaan jeclay injineerku inuu kusoo gabagabeeyo su'aashaada jawaabteeda iyo wixii kaluu raacinayo oo sida kooban waqtigan inoo saamaxayn. Injineer.
Mahadsantay, Cali. Waxaan kuu sheegayaa waddada markaad zero pointka ka bilowdo ilaa halkaan ugu talagalnay oo xeebtii Ceel Sheekh badda ah waa 100 kilo, 105 kilomitr. 105-taa kilomitr ya 105, 105-taa kilomitr. Dee hawsha halka ugu badaneen ku yidhi waxaanu saaray xoogga, halkaanu saaray waxa weeyaan intii buuraley dawga, labada daw, taasoo 4 kilomitr iyo rubuca. Inta buuraleyda aan ku idhi, dee buuraleydaa dawga laydhaa ee waddada magaceedu ha ahaado waddada dawga cade, laakiin dawga cadi waxa weeyaan inta buuraleyda ah weeye. Anigan ku yidhi waddada dherarkeedu waa 105 kilomitr. Mashruucani mashruuc yar maaha. Haddii la qiyaasay, waxaa lagu qiyaasay kilomitarkiibaa inuu yahay 150,000 oo dollar. Bal aduu 105 oo min intaasi maxay noqonaysaa? So shan boqolkiibaa noqonaya 15 milyan, soo maha? Waxaanaanu ku wadnina waxay ahayd feed iyo haraati iyo waxoogaagan tabarucaadkan wax gudaha laga helay iyo wax debad laga keenaba aad idinku soo dirayseen. Muhiimadda aduu waxbayaan warka waxba yaanan ku dheeraan. Muhiimadda waxaanu saaray intii buura lahayd, inta buura lahayd sawiradeeda aragtay oo si wanaagsan. Intii u dambeysay shalaytadaas guddoomiyuhu la soo hadlayay, wuxuu yihi drainagekii baa noo socda. Okay, min zero pointka ilaa buurta aad gaadhayso aan ku leeyahay muhiimadaanu saaray waa 60 kilomitr. 60-kaa kilomitr si aanu xitaa annagu socodka iyaga ugu sahlanaado, 3 saacadood iyo siyaaday nagu qaadan jirtay qudheedu. Iyada clearance umaan ku samayn. Clearancekuna waa shaqada wadda bilowga ta ugu horreysa la qabta weeyi. Iminka saacad iyo bar bay nagu qaataa min zero pointka ilaa buurtu. Buurtiina waa aniga kuli dhowr iyo toban mirir baa lagaga dhaadhacaa. Iminka xoogga waxaanu saaraynaa, haddaan noqdo, waxaanu saaraynaa min dhaadhaca oo buurta dhaadhaceeda ilaa baddii oo Ceel Sheekh aan ku hagaajinay. Dooxyada aad sheegaysana ma marinayne. Waddo markaad qorsheynayso halka ugu habboon baad marinaysaa. Localitiska u baahan inaad dee sii marisana feeder roads waxay yidhaahaan baad gelinaysaa oo waraabayaal baad waraabiyayaal ayaad ku tuuraysaa. Markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan markaa aan gabagababa ka dhiga bahalka siduu yani warkeennan maanta si uu dee iga codsaday.
Weliba haddaan su'aasha raaciyo, su'aasha haddaad si uga jawaabto, bal kaalinta ay dowladdu ku leedahay dhinaca taa yar iftiimin karto.
Kaalintu wixii aanu uga baahno, wallaahi dee kolba taagteedu waxay naga hagrato ma garanayo. In waxyaalaha inoo ballan qaadayna ballankii waanu ka sugaynaa. Markaa hawsha way wada socotaa, way nala wadaa hawsha ya, inkastoonu waxyaalahaanu ka filayno oo fara badan ay jiraan oo kolley ay iska iman doonaan akhiritaanka.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cali Cabdi Sarajoog, oo weliba dadka qaarkii u yaqaanaan Cali Demi. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkii qurbajooga oo aanu kaga hadlaynay isla markaana ku faaqidaynay, isla markaana qaar qurbajooga ka tirsan Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, siba magaalada London, ay kaga hadlayeen dowga cad iyo kaalinta uga bannaan qurbajooga iyo halka uu marayo, intaasaan jeclayna kusoo koobo. Hase haatee barnaamijkan dhagu waxuu soo dhaweynaya wixii talo, tusaale iyo ra'yiga ee ku saabsan waxyaabahaan idiin soo dayno iyo dabcan sida aad tabarucaad uga qaadan karto barnaamijkan waxa uu ka hadlayo ah dowga cad.
Waxaan u mahadnaqayaa martidiina sharafta leh ee bulshada Somaliland ka tirsan ee u suurta gashay in barnaamijka soo qayb galaan ee goobtan ku sugan, iyo intiina waqtiga gelisay in aad barnaamijkan daawataan. Intaasaan kusoo kobi doonaa barnaamijka oo ay farsamadiisa barnaamijkan uu ila waday Jamaal Xasan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inta suurtagelisay barnaamijkan. Wixii talo tusaalahan waxaad kusoo hagaajin kartaan iimaylada iyo ciwaanka idinka muuqda halkaasi. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.